Nadiiro waxaa la yidhaha Aamina Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa, sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadka guursatay?
Waxaan guursa 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Aad baan idiin salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadalhaynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aanu ku eegi doono sawirka iminkan ku muuqda. Waxaa laga yaabaa inaad ku maqashay magaceeda oo dhammaystiran Nadiira Maxamed Cige Nairos, laakiin sidaa ma aha. Waa 60 sano jir ku nool gobolka Gedo, wuxuuna carabkiisa ku dhuftay inuu aabbo yahay fanaanada lagu magacaabo Nadiira Nairos. Wuxuu xusay in hooyada dhashay Nadiira Nairos sagaashameeyadii ay kala eerdhoobeen ama ay kala tageen. Xog ku saabsan aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale in muddo ayuu baadigoobayay inantiisii lagu magacaabo Nadiira. Saaxiibada, arrimahan aynu falqeyn doona, waxaan idinka codsanayaa ugu horeyntii in YouTube-ka Hadalhaynta 14 haddaba subscribe nooga caawisaan, sidoo kalena like-ta nooga caawisaan. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in page-ka Hadaleynta 14 saaxiibada follow iyo weliba like-ta noo saartaan. Waxaad tihiin saaxiibo aad iyo aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, run ahaantii marar badan ayaa dhacday in aabe ay kala irdhoobeen gabadhiisii dhowr iyo 20 sano. Haddaba aabbaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Aadan. Iminkan wuxuu ku nool yahay halka la yidhaahdo gobolka Gedo ee Jubbaland hoos timaada. Waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay inuu dhalay inanta lagu magacaabo Nadiira Maxamed Cige Nairos ee inta badan lagu magacaabo. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya, gabar caana oo fanaanada oo heesaa ah inta badan la yaqaano, yacni in la raadiyo maxay ku qaadatay? Sababtay tahay qofka waxaa la raadiyaa waa markaan la helin weeyaane, ama jaan iyo cirib meesha uu dhigi la waayay. Haddaba ma doonayo inuu sheekadan ka hor dhaco. Sababta ay tahay waa 60 sano jir, wuxuu sheegaya waa run weeyaan, waa aabba daacada weeyaane. Wuxuuna uu sheegay in hooyada dhashay Nadiira Maxamed Cige Nairos loo garan ogyahay weeyaane, waa sida dadka ku barteene, ay sagaashameeyadii ay kala irdhoobeen ama ay kala tageen kadib dagaaladii. Waxaana uu sheegay in Muqdisho uu ku guursaday Nadiira hooyadeeda, kadibna ay u boqoshay dhankii weliba magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba aabbahan Soomaaliyeed ayaa iminka ka sheekeynaya, waxaana uu leeyahay Nadiira gabadheedu weeyaan, waa inay iisoo laabataa.
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamina Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa, sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadka guursatay?
Waxaan guursa 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjoog oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga, qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Gedaa soo aaday.
Haa.
Wax xiriir ma la samays?
Waa xiriir daan la samayn, wax iga qabta waan waaye.
Oo hooyadeed ma la xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warka jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama samayn, waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye, baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Waa ku soo wacday?
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Yaa ku soo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa ku soo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba di'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaasa war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan kuu imaanaa dhahday.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato oo aabba ila soo hadasho. Meeshay joogtay ay ku nooshahay, waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahd. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa, waxa war aan ka haya maar ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaana oo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay igaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay.
Haye.
Waxaa jawaaba dambana waa kula soo hadla soo jawaab dambe iima soo celin.
Kuma soo adig gabadha markuu guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin.
Haye.
Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ma kuu sheegay?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa uu yidhi.
Ina Caydiid baan yidhaha ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxa Caydiid waa intaas ma dhaafin karin.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaadda canug baa ka dhintay, labana waa u nool yihiin.
Haye.
Waa nin reer dal wiil u dhintay waa ka dhintay la yidhi.
Haye.
Warka jiraa kan.